الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي 153 كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku kitaabu alqasmi wannushuuz. Kitaabu alqasmi wannushuuz, kani wuxuu kitaab u yahay alqasmi qaybintii, wannushuuzi iyo amardiidkii. Axkaamtii markaa qoyska ayaynu ku soo guda jirnay, zawjkii iyo zawjadii xuquuqdoodii wax ka mid ah halkan markaa laga warramaya. Qaybintu waa hadduu ninkii hal dumara wax ka badan qabo inuu midba habeenkeedii siiyo. Nushuuskuna waa qofkii dumar ahayd haddii ay ninkeedii amarkiisa diiddo oo itaacadiisii ka baxdo, axkaamtii ka ratibmaysay. Qasmiguu markaa inoo soo horraysiin doonaa, nushuuskana uu dambaysiinoo fasalkaa dambe ayuu ka dhigi doonaa amar diiddada dumarkii ay sameeyaan iyo khilaafka labadii ruuxee isqabay dhex yimaada sida loo xallinayo. Qaybtan horena wuxuu kaga warramaya alqasmu bayna azawjaat, qaybtii ragga lagu lahaa haddii dumarkii ay mid ka badan yihiin habeenadoodii iyo qaabka loo qaybinayo iyo sida ay xuquuqdii noqonayso iyuu halkan markaa hore kaga warramaya. Wuxuu yihi yajibu waxa waajibi qasmun qaybin habeenadii loo qaybiyo lisawjaatin dumar buu u waajibi la qabo, ninkuu nin wada qabo, baata dumarkaasoo uu ku bariyey ninku cinda bacdihinna barhkood agtooda uu ku bariyay, yacni qaar uu u hoyday, fayalzamuhu waxa u laasimiyo u waajibi qasmigii iyo qaybintiibaa u waajibi liman baqiya ciddii soo hadhay. Wuxuu leeyahay musanifku raxmatullaahi calayhi, ninkii dumar tira a qabay haddii wax ka mid ah midba ha noqotee uu u hoydo habeen, kuwii kalena iyagana inuu u hoydo intaa in la eg iyaa u waajibaysa. Halkaa waxaad ka yar dareemaysaa qaybinta waajibiddeedii inay imanaysa uun markii uu qaar ka mida iyagii u hoydo. Haddaanu cidba u hoyanin, masaajidkaba iska seexdo, inaan wax markaa qaybaho halkaa waajibtay aanay jirayn baa dareemaysa. Waanu sheekhuna uu sheegi doonaa. Yajibu waxa waajibayay buu yidhi qasmun lisawjaatin, zawjaadkii in loo qaybiyo oo habeenadii la kala siiyo, waa dee cadaaladdii Ilaahay ina faray. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Haddaad ka baqataan inaad qaybin kari inaad cadaalad samayn kari weydaan, mid qura ku ekaysta waata la yidhi. Marka cadaaladdii xaggii la jooggii yay gelaysa. Lisawjaati zawjaad buu qasmigii u waajibi baata cinda bacdihinna barhkood agtooda uu ku baryayoo yacni uu u hoyday, fayalzamuhu waxaa ku waajibi markaa qasmigii iyo qaybintii yaa liman baqiya intii hadhay u waajibi. Deetana markuu iyagiina u dhammaystiro intoodii siiyo, haddana arrintu halkii horey ku noqono, haddaanu ilaa haddana mid u hoydo intii kale waxba u waajibi maayo.
Walow qaama bihinna, haba ku qumo oo haba ku sugnaado cudrun cudurdaar istimtaacii markaa waxa weeyaan maalan diidaya, ka maradin sida qofkii dumar ahayd oo xanuunsanaysa, wa xaydin iyadoo markaa dhiiggii caadada leh, laa nushuusin, nushuus maya, amar diidda hadday samayso iyadu waaba arrin kale oo iyadu markaa qasmigii yeelan mayso. Marka qofkii dumar ahayd xaqii habeenkeeda ahaa way leedahay xataa hadday xanuunsanayso oo aanay istimtaac iyo jimaaci aanay karaynin, xataa haddii ay dhiiggii caadada leedahay oo ninkiiba xaaraan ay ka tahay, haddana habeenkeedii way leedahay, lagama boodsiin karo. Hadday laakiin amar diidda samayso naashis noqoto, dee in laga haajiraaba bannaanaanayso oo wahjuruuhunna waata la yidhi fi lmadaajic. Marka kol haddii laga hijrooda ay bannaanaatay, habeenkeedii ma yeelanayso, wuu dhacayaaba halkaa ka soo baxda. Kol hadday naashis ahayd oo amarka ninkeeda ay diidanayd, dee qaybtii ku yeelan mayso. Walahu waxaa u bannaan buu yidhi icraadun canhunna, inuu iskagaba jeesto gebigoodaba oo masaajidka iska seexdo, haddaanu midba u hoyanin inuu gebigoodiiba ka jeesto yaa u bannaan. Siduu uga jeesanayaa? Midnaba aanu u hoyanin, inaanu midnaba u hoyan yaa u furan. Laakiin hadduu mid u hoydo kuwii kale way u waajibi. Waad arkaysaanoo muu odhanin hadday meel wada joogaan, yacni xataa haddii la kala maqan yahay oo dumarkii midba magaalo joogto, mid waliba habeenkeedii bay leedahay. Hadday mid waliba waddan joogto, tii aan ka tanaasulin, kol haddii shuruuddaa la helay, mid buu u hoyday, habeenkii uu tan u hoydo magaalada la joogo, tii miyiga joogtay ama magaalo kale joogtayna habeenkaa habeenkiisii way leedahay. Weliba xaggii bilaha laga eegi maayo, intuu yidhahdo halkan 6 bilood baan jooga, halkaana 6 bilood, dee lixdii bilood iyo lixdii bilood way isdhaafdhaafayaan. Waa inuu habeenada tiriyo oo habeenadii uu markaa xisaabiyo intii halkan intaa in leeg uu iyadana ka siiyo haddii aanay saamixin. Walahu icraadun canhunna buu yidhi, waxa markaa u furan inta aanu midba u tegin oo midba aanu maarata u hoyanin inuu iskaga wada jeesto oo aanu midna u hoyanin. Sidoo kale markii uu u dhammaystiro qaybintiiyo mid walba habeenkeedii ay qaadato, inuu haddana iska mashquulo, hawlihiisa ku mashquulo, way u furan tahay. Wa sunna, waxa fiican oo la sunneeyaa anlaa yucailahunna, inaanu cadilin, inaanu cadilin iyaa la sunneeyaayoo aanu dee dumarkii iska maarata iskaga tegin oonu masaajidkaasuun iska seexanin iyagoo dee iyaguna waxa weeyaan u jooga, ilaa in carruur bay doonayaan, inay ubad dhalaan bay doonayaan. Marka inaanu cadilini waa arrin sunnaa. Ninka laguma waajibin baa la yidhi inuu dumarkii u hoydo oo de isaga rabitaankiisa mar haddii uu hoyashadii ma keensanaysa jimaaci, jimaacu waajib ma noqdo, ninkii kuma waajibo. Maxaa yeelay waa wax rabitaankiisa iyo raqbadiisa ah baa la yidhiyo, waxba shareecadu kaasoo waxba kuma waajibinaysa, qofka rabitaankiisa u daynaysaa. Marka mar haddii jimaaci aanu waajib ahayn, hoyashadiina waxba ma waajibaysaan. Laakiin waxa fiican inaanu cadiline uu u hoydo. Markuu u hoydo dee in rabitaankiina uu yimaado iyay u badanaysaa oo deetana halkaa qofkii dumar ahayd ay markaa maqsuudkeedii carruurta ah iyo ubad inay dhasho ahaa ay ka hesho. Wa sunna waxaa fiican oo la sunneeyaa anlaa yucailahunna, inaanu cadilin. Ka waaxidati, sida haddii uu mid qababa loo sunneeyo inaanu iskaga jeedsaninoo waxa weyaan aanu cadilin, inaanu cadilin sida loogu sunneeyo hadduu mid qura qababa ayaa hadduu qaar badan qabana inaanu cadilin loogu sunneeya.
Walawlaa sida fiicani an yaduura calayhinna waa inuu isagu wareego, iyaga ku wareego, midba habeen gurigeeda uu ugu tago. Oo dee guri inuu wada dejiyo lama ogola siday noo iman doonta. Inuu guri wada dejiyo, mid waliba waxay xaq ugu leedahay guri gaara. Guri gaara marka leenahay dee shan maqsin inuu mid waliba noqdo ama shan qol noqdaa khasab maahe. Qolkii ay seexanaysay, halkii ay fadhiisanaysay, kijadii iyo suuligeedii oo isugu go'an inay mid waliba hesho ayay xaq u leedahay. Markaa midba gurigeeda waa inuu habeenkeeda isagu u tago oo isagu uu wareego iyaa fiican buuri. Waayahay, marka taasaa fiican la yidhi, maxaa markaa bannaan baa imanaysa? Waxa bannaan inuu isagu meel yeesho oo deetana habeenba tii markaa habeenkeedii la gaadhay iyadu markaa halkaa timaado, isagu meel samaysto maktabadiisii iyo daad weliba faqiihiyo sheekhba yahay, waxaa iska dhici karta in meesha maktabadii iyo kutubta u taallo inaanu ka warwareegi karin. Deetana habeenba tii ulihi ay markaa iyadu ay imanayso, taasina way bannaantay. Laakiin uu iyaga soo bixitaankaa iyo socodkaasaa loo diidan yahay, waxaa ka fiican inuu isagu uu ku wareego. Walawlaa sida fiicani an yaduura calayhinna waa inuu isagu uu ku wareego habeenba mid u tago. Walaysa lahu xaq uma lahaa an yadcuwahunna inuu ugu yeedho gebigoodiiba limaskani ixdaahunna mid kamida gurigeeda, inuu guriga heblaayo uun tii habeenkaa ulihi ha timaado, xaq uma laha. Oo de markaa inuu tan guriga leh uu ka fadilay uu ka hormariyey ayaa markaa meeshii imanayso oo mashaqo iyo xaraj bay ku tahay gurigii heblaayo ninkii ugu tag. Hadday iyagu ku raali noqdaan loo diidi maayo, laakiin tii diiddaa xaq bay u leedahay. Walaysa lahu uma fura an yadcuwahunna inuu u yeedho dumarkii limaskani ixdaahunna mid iyagii kamida gurigeeda inuu isugu yeedho yidhahdo halkaa isugu kaalaya oo tii ulihi habeenkii maarata tii habeen kasta ulihi halkaa ha timaado. Walaa yajmacahunna, sidoo kale laysa lahu an yajmacahunna xaq uma laha inuu isugu keeno bimaskanin hal guri, inuu hal guri uun wada dejiyo oo midba qol ka siiyo, suuligii iyo kijadiina ay wadaagayaan madbakhii iyo meelihii la fadhiisanayay daaradii, xaq uma laha. Taasi inay isnacaan oo ay isdhibaateeyaan baa ka dhalanaysa. Marka mid waliba waxay xaq ugu leedahay inay hesho qol jiifa iyo meel ay fadhiisato iyo sidoo kale kijadeedii ama meeshay wax ku karsanaysay iyo suuligii maraafiqdeedii intaa isugu go'an inay hesho iyadoo ay maarata u madax bannaan tahay iyay xaq ugu leedahay sida nafaqaadka inoogu iman doono. Walaa yadcuwa bacdan, ay walaysa lahu an yadcuwa bacdan, xaq uma laha inuu qaar kamida u yeedho limaskanihi gurigiisa ugu yeedho, wayamdiya uu u socdo isaguyuu u tago libacdin badhna, inuu kala qaybiyu qaarna yidhahdo halkan ha igu yimaadaan, qaarna uu yidhahdo idigu iska joog anaa gurigaaga kuugu imanaye, iyadana xaq uma laha. Uu kala markaa uu kala fadilayo waxbaa ka tagnay. Walaa yajmacahunna bimaskanin guri isugu keeni maayo ilaa biridaahunna, iyagoo dee ogolaada mooyaane. Hadday iyagii ogolaadaan waa la isugu keeni karaayo dee iyaga markaa xaqoodii ka tanaasulay. Walaa yadcuwa walaysa lahu an yadcuwa, xaq uma laha inuu u yeedho bacdan qaar ka mid ah limaskanihi halkuu isagu degan yahay uu ugu yeedho adoo habeenkaaga halkaasaad igu imanaysaa, wayamdiya isagu u tago libacdin barka kalena ilaa bihi ay biridaahunna iyagoo raalli ah mooyaane, aw biqurcatin ama uu u qori tuuray teebuu u tegayaa teebaasee u imanaysa, aw gharadin ama arrin arrintaa ku tacalluqday oo ujeeddo dee macquula oo arrintaa keensatay ay jirto. Saddex qodob iyuunbay ku bannaanaan kartaa in la yidhaahdo heblaayana ha ii timaado, heblaayana anaa u tegaya inuu yidhaahdaa, Waxay bannaanaan hadday tanu ii ima leeyahay ay ogolaato oy tirada anu anaa kuu imanayo, waxbaa isa soo kalifi, iyadana adigu u tag. Hadday iyadii tira hadday tanaasusho taa soo bax la yidhi, dee waa caadi. Sidoo kale hadduu u qori tuuro oo maalan dee waxaa ku adag inuu habeen walba isagii wareego, markaasuu u qori tuurayoo doorkan heblaayuu u soo baxay in iyadoo isagu u tago, inta kalena u yimaadaan, dhib ma yeelanayso, waayo mar hadduu u qori tuuray cadaaladdii kamuu bixin. Sidoo kale haddii ay jirto xaajo keensanaysa qaar inuu u tago, oo maalan mid waa inan dhallinyaro ahoo uu u baqanayo, midna waa qofta iska waxa weeye waayeelahoo aan cabsi maaragtay waxa weeyaan loo cabsanaya aanay jirin. Hadday saas tahay inuu markaa dee tanna yidhahdo adigu iska kaalay, idinma wada iman karee, tan yarna waxa weeye dee cabsidaasaa jirta anaa u tegaya, iyaduna caadi wey. Laakiin iyadoo aan saddexdaa midna jirin inuu qaarna yidhaha waan idiin iman, qaarna yidhaha idinku ii kaalaya, xaq uma yeelanayo. Walaa yadcuwa bacdan bar inuu u yeedho limaskanihi, sakankiisa iyo meeshuu degan yahay ugu yeedho, wayamdiya uu isagu u tago libacdin badhna xaqu yeelan maayo ilaa bihi ay biridaahunna iyagoo raali noqda mooyaane, aw biqurcatin ama uu qori tuuro, aw gharadin ama xaajo iyo markaa dan keensanaysa ay jirto. Waalaslu alleylu, haddaba markii la qaybinayo dumarkii waqtiga loo qaybinayo habeenka ayaa asala, wannahaaru tabacun, maalintuna waa soo raace. Qaybinta markii la mid waliba habeenkeeday leedahay, maalintiina maalintuna habeenkiibay tabac u tahay, laakiin waxa asala waa habeenkii, asalku waa habeenka, maalintu waa taabic, taabic bay noqonaysaa. Waliman camaluhu leylan annahaaru, cidda wuxuu yidhi camalkiisu uu habeenkii yahayna alaslu nahaaru weeye, asal waxa u isaga maalintii. Marka xukunkaa kala duwanaan doona, asalka iyo tabaca axkaam bay kala yeelan doonaan. Sida caadiga ah habeenkiibaa asala, maalinta ku xigtaana waa tabacii. Laakiin haddii qofkani shaqadiisuba habeenkii tahay, waashmaan oo kale yahay ama xaaris waardiye yahay, dee habeenkii buu shaqeeyaa, isaga maalintiibaa asala, maalintuu qaybinaya, habeenkiina soo raacuu noqonaya, oo mid walba maalinteeda habeenka markaa soo raacaha u ah na way yeelanaysaa, axkaamtooda kala duwanaana waynu arki. Waliman camaluhu leylan, qofka camalkiisu habeenkii uu yahayna annahaaru maalintii iyo isaga u asala, habeenkiina tabac bay u noqon. Walimusaafirin, kii safar ku jiray waqtu nusuulihi waxa u asala marka uu degayo, kolba meel baa lagu degayaa, habeen baa loo hoynaya, marka habeen waqtigaa la degaya ama maalin ha noqote ama habeen ha noqotee ayaa asal u ah kan musaafirka ah. Waqtigaa raaxadee la nasanayo weeyaan isagu waqtiga uu qaybinaya. Dumar baa la socda, laba iyo saddexba leh, safarna waa lagu jiraa. Marka wuxuu samaynaya wuxuu qaybin waqtigaa la degaya la nasanayo yuu qaybinaya isagu. Walow waxa u furan dukhuulun gelid fii aslin, asal dhexdii uu galo, calaa ukhraa tii xaqa u lahayd maaha tii kale uu u galo, lidaruuratin haddii ay jirto arrin kalifaysa oo daruuro ah oon laga fursan karin, ka maradihaa waaba sida iyadoo xanuunsanaysa xanuunkeedii almakhuufi halista ahaa ee laga baqayo loo baqanayo. Wa fii gayrihi walahu dukhuulun, waxa u furan inuu galo fii gayrihi fii gayri alasli, asliga wixii aan ahayn oo tabaciya, lixaajatin isaga daruuro maahee xaaja hadday timaado wuu u geli karaa tii kale, ka wadci mataacin siduu alaab uu dhigto oo kale, inuu alaab dhigto oo kale. Waxaa daba laga warramaya asal iyo tabac baynu kala sheegnay.
Waqti asala iyo waqti tabacoo soo raacaa xukunkii way kala duwan yihiinoo waqtigii asalka ahaa dee tii lahayd unbuu u tegi karaa, tu kale inuu u galo lama ogola. Goormuu tu kale u geli karaa? Wuxuu u geli karaa haddii daruuro ay jirto, arrin aan laga fursan karin. Oo maxay daruuradii? Way xanuunsanaysaa keliya xataa ma aha. Hadday xanuunsanayso wuu u tegi karaa lama odhan. Xanuunkeedu hadduu halis yahay ayuunbay u furan tahay inuu tii kale uu u tago ou soo eego. Markaa lafteedana waxay inoo iman doonta inaanu in badan ag joogaynin ee uu hore uga soo laabanayo. Haddii laakiin waqtigu aanu asalkii ahayn ee tabacii uu yahay, maalintii gurigii tii kale, tii maalintaa lahayd maaha ta kale gurigeeda wuu tegi karaa haddii ay baahiyi jirto. Daruuro laqasbi halkan la odhan maayo. Baahi kitaab buu ka soo qaadanaya, alaab buu soo dhiganaya, waxbuu ku soo ilaawu kaga soo qaadanaya, mushkilad male. Laakiin habeenkii alaabtii xataa soo ilaawi doonan maayo. Alaabtii uu taa gurigeeda ku soo ilaawi doonan maayo habeenkii, ilaa biidnin weeyaan dee dabcan, iyadoo aan tii xaqa u lahayd fasixin. Ama hadday fasaxdo oo isu idmaan dee ba'si markaa ma yeelanayso. Walahu dukhuulun inuu u galo ayuu u leeyahay fii aslin waqtigii asalka ahaa calaa ukhraa tii habeenkaa lahayd maaha tu kale inuu u galo lidaruuratin haddii daruura ay jirto, ka maradiha almakhuufi, sida xanuunkeedii halista ahaa ee laga baqayay oo kale. Wa fii hayrihi walahu dukhuulun fii hayrihi fii hayri alasli, waqtigii aan asalka ahaynna wuu u geli karaa, calaa ukhraa buu u geli karaa lixaajatin haddii xaaja ay jirto, ka wadci mataacin wa akhdihi, inuu markaa alaab dhigo ama uu soo qaato oo kale. Walahu tamatucun, haddaba markaa uu taa kale gurigeedii tegey miyuu markaa iskaga istimtaaci karaayo, ama dhunkasho ha noqoto ama taabasho ha noqoto, miyuu wax samayn karaa? Walahu tamatucun, tamatucii waa loo ogol yahay bigayri waط'in, wixii aan jimaac magalma ahayn, fiihi yani waxa weeyaan markaa ay fii hayrihi buu isagu markaa sheekhu uu markaa leeyahay wixii aan asalka ahayn markaa waqtigaa tabaca ah een asalka ahayn iyaa tamatucii la ogol yahay. Laakiin waqtigii asalka ah habeenkii marka uu daruurada daraaddeed ugu tago tamatucii xataa la ogolaan maayo baa sheekhu leeyahay. Culamada qaarkoodna waxay waa isku mid un, waqtigii asalka iyo waqtigii tabcaba xaggaa tamatuca waa ka siman yihiin. Walahu tamatucun, tamatuc baa u furan bigayri waط'in aan jimaac ahayn fiihi fii hayri alasli, waqtigaa aan asalka ahayn. Walaa yutiilu mukhahu, labada goorba marba hadduu waqti aan waqtigeedii ahayn u tegey oo loo ogolaaday, laa yutiilu mukhahu, nagaanshaha uu ku nagaanayo ma dheeraynayo. Fa in ataalahu hadduu dheereeyo qadaa, qalle ayaa ka waajibay, qallaa ka waajibayo. Taa uu markaa ku ag dheeraaday habeenkeeda iyuu ka soo goynayaa intaasoo tii uu markaa habeenkeedii uu de ka dayacay intaa iyuu markaa waxa weeyaan uu la soo joogay. Fa in ataalahu hadduu dheereeyo qadaa wuu qallayn, ka dukhuulihi bilaa sababin, sida isagoo iska soo galay sabab la'aanba hadduu iska soo galo, ama waqti aan loo ogolayn hadduu iska soo galaba uu qallaynayo oo kale weyn. Waqti aan la ogolayn inuu tan u soo galo hadduu u soo galo dee qallaa laga doonayo, ama ha noqdo asalkii ama ha noqdo tabicii. Hadduu sabab la'aan yani qaab taxadiya baa loo jeedayo wixii la fasaxay aan ahayn hadduu ugu soo galo waa inuu tii markaa xaqa u lahayd u qalleeyo. Walaa tajibu waajibi mayso taswiyatun in dumarkii la simo fii iqaamatin muddada lala joogayo laga simo fii khayri aslin wixii aan asalka ahayn. Waa inagii asal iyo tabac kala saaray. Asalkii haddaba waa laga simayaa dumarka. Tan habeenkii 10-ka habeennimo u soo hoyda, kuwa kalena waa inuu 10-ka u soo hoydo. Inuu midna 12-ka habeennimo u yimaado, midna 10-ka u yimaado, midna cishaaga markuu tukadaba uu u yimaado lama ogola. Wakti siman iyuu wada siinaya.
Cishaa'iga markuu soo tukadu tan u yimaadaa soo maa, kuwa kalena waa saasoo kale. Waqtigii markaa asalka ahaa waa laga simaya, waa laga midaynaya. Waqtigii aan asalka ahayn ee tabaca ahaa markiisa horeba dee ninku inuu hawlihiisa iskaga mashquulo shaqadiisa qabsaday ahayd, haddii markaa uu fursad yar helo wuu isaga iman karaa tii u lahayd, la odhan maayo ka sim waqtiga tabaca ah, laakiin waqtiga kale ee asalka uu ka simaya. Waxaasoo dhami dee waa haddii aan laysu tanaasulin. Haddii laysu tanaasulo oo rida meeshii yaallo, dee qofku xaqiisa uu ka tanaasuli karaa. Walaa tajibu ma waajibayso taswiyatun dumarkii in la simo fii iqaamatin xaggii markaa muddada lala joogayo fii hayri aslin wixii aan asal ahayn. Wa aqalu qasmin qaybta ugu yar wa afdaluhu uguna fiican leylatun waa habeen iyo maalinteedii. Yacni lagama yarayn karo. Adiga habeenkii bar baan kula joogaya, heblaayana habeenkii bar baan la joogayaa, ma soconayso. Kowda habeennimaan adiga kaa tegaya oon gurigaa kala tegaya lama yeelayo. Qaybta ugu yara ay qofkii dumar ahayd qaadan kartaa waa habeen dhammaystiran oo maalintiisiina tabac u tahay. Sidaasaana ugu fiican oo ka fiican in midiiba laba habeenoo isku xigta ama saddex habeenoo isku xigta la siiyo. Waxaa ka fiican in midiiba habeen uun la siiyo oo deetana saa loo wareego. Wa aqalu qasmin qaybinta ugu yar wa afdaluhu uguna fiicani laylatun waa habeen. Walaa yujaawiz alaaan, saddex yaanu dhaafin. Hadduu laba laba ka dhigo waa loo ogolyahay, hadduu saddex saddex ka dhigana waa loo ogolyahay, afar afar inuu ka dhiga lama ogola oo madhabku ma ogola. Maxaa laga baqayaa? Dee waxa weeye geeri baa iska iman karta. Marka iyadoo kuwan saddex afar afar habeen u dhiman yihiin ama shan shan habeen u dhiman yihiin, dee waxa weeye xaqoodii uu siin karayey yaanu siinin baa laleeyahy. Marka tan habeen baad la joogtay, habeen labaad haddaad ugu darto waa dhadhowdahay, habeen saddexaad haddaad ugu darto habeen afraad kuma dari kartid baa laleeyahy. Kuwana saddex saddexdooda soo sii. Haddii laakiin dee maalan safar oo kale uu ku jiro, dee uu meel ku maqan yahay oo midina halkaa ay la joogto, markaa wuu xisaabinayaa unoo tirada iyuunbuu ku daraya sida inoo iman doonto. Wuxuu yidhi walaa yujaawiz alaaa, markaa saddex yaanu dhaafi. Walyuqric ha u qori tuuro lilibtidaa'i bilowgii, walyusawi hana sim. Bilowgii waa loo qori tuuro. Hadduu laba dumaro soo wada guursaday ama saddexba wada guursaday, teebaa lagu horeynayaa? Waa loo qori tuuraya. Qori tuuray iyay markaa tii lagu bilaabayay ay ku imanaysa. Walyuqric ha u qori tuuro lilibtidaa'i bilowgii, ta lagu bilaabaya waa teeda, ha loo qori tuuro. Walyusawi sidoo kale hana simo. Maaragtay waxa weeyaan inta dee lala joogay, tan habeen baad la joogtay, tanna waa habeen, tanna waa habeen, tanna waa habeen. Laakiin mid inaad laba habeen siiso, kuwa kalena habeen habeen siiso, la ogolaan maayo. Laakiin lixuratin hase ahaatee gabadhii xurada ahayd waxay leedahay milaa hayrihaa, tii aan xorta ahayn labanlaabkeed. Oo hadduu mid xora iyo mid addoona qabo, addoontii markuu habeen la joogo xuradii laba habeen bay yeelanaysaa, laba habeen buu la joogay oo labanlaab bay ku tahay. Maxaa yeeley axkaamtuba dee saasay ahayd. Walijadiidatin bikrin sidoo kale tii cusbayd ee bikirka ahayd waxay leedahay sabcun toddoba habeen oo kuwa kale loo qallaynay in habeen habeen la siinayo. Toddobaa lagu gaaryeeli, toddobadeeda markay dhammaysato sida xadiidkii Anas ku sugnayd iyaa markaa la wareegi oo kuwii kalena habeen habeen la siin. Wa hayibin walijadiidatin hayibin tii cusbayd ee garoobka ahayd iyadana alaaun saddex habeen bay leedahay oo bilaa qalla ah, bilaa qadaa, wilaaan. Alaau saddex bay leedahay wilaaan xidhiidh ah. Toddobaduna waa xidhiidh, saddexduna waa xidhiidh, bilaa qadaa'in qalana ma jirin. Oo tan cusub baa inta ah Waxaa la yidhi marka waxa way isku cusub yihiin ninkeedii ha isla qabsadaane waqti ha la siila, haddii intuu habeen u hoydo uun haddana uu wareego waxoogaa dee markaa iyagoon isla qabsanin baa ayay maarata wareegii bilaabmaya. Markaa waxoogaa ha isla yar qabsadaanoo arooskii ha isla gutaan. Walijadiidatin bikrin tii cusbayda bikirka ahayd sabcun toddoba ayay leedahay, wathayibin tii markaa jadiidada ahayd ee thayibka ahaydna alaatu saddex bay leedahay, wilaa'an weeyi waxaas waa xidhiidh bilaa qadaa'in qalana male. Wa sunna waxaase fiican takhyiiru thayibi tan garoobka ah in la dooransiiyo bayna alaain bilaa qadaa'in saddex bilaa qallaa wa sabcin bihi iyo toddoba qalla ah. In lagu yidhahdo gabadh garoob soo guursado waxaad kala doorataa inaan saddex isu kaa raaciyo deetana iyaga habeen habeen aan soo siiyo, iyo inaan toddoba isu kaa raaciyo oon iyagana toddoba toddoba soo siiyo. Maaha afar afar inta saddexda ka badan buu qalaynayaa maaha, toddobadoo dhan baa loo qalayn. In toddoba intaan adiga ku siiyo ballankeennu ahaado 21 cisho kadib oo mid walba iyaguna toddobadeedii soo qaadatay, iyo inaad hadda saddex degdega oo xidhiidha qaadato deetana habeen habeen iyaguna ay soo qaatona saddex habeen kadib haddana aynu isu nimaadno. Tay markaa iyadu doorato yaa lagu shaqayn. Wa sunna takhyiiru thayibi thayibkii in la dooransiiye ayaa qurxoon oo fiican bayna alaain saddex iyo bilaa qadaa'in bilaa qallaa wa sabcin iyo toddoba bihi bilqadaa'i qada la socdo. Walaa qasma waxba male qayb male liman saafara tii safartay, tii safartaa qayb male. Laa macahu maya hadday isaga la safartay ee way yeelanaysaa. Hadday safartayoo ay isaga la safartay dee way yeelan iyadoon la kala qaadaynin. Haddaanu u diidin oo ku odhanaa iga had iga had oo joog hadduu yidhaahdo oy iska raacdo markaa naashis bay noqonaysaa, amar diiddo xaggaasay gelaysa. Laakiin iyadoon waxba weydiino hadday iska raacdo isna aanu iga had odhan ama ay dee isagoo idmay sidaa ku raacdo dee waabay la socotaay habeenkii qaybteedii way leedahay. Laakiin tii laga tegey ee laga safray, tii safartay, tii iyadu iska safartay ee ninkeedii ka tagtay iyadu qayb ma laha. Walaa qasma qayb male liman saafara tii safartay laa macahu ee isaga aan la socon bilaa idnin haddii ay ku safartay idan la'aan hadday ku safartay oo naashis baabay sidaa ku noqonaysa. Aw bihi ama idan bay ku safartaye laakiin laa ligaradihi isaga dantiisa umay socon, iyada danteeda u socotay. Hooyaday baan soo eegaya ama aabbahay baan soo eegaya ama saasaa dhex jirta, dad iyada u gaara iyo u fasax qaadatay markaasuu orday. Habeenada ay maqan tahay xisaabta way ka baxaysaa. Maxaa markaa meeshaa kusoo baxay ku soo hadhay tii uu isagu u oggolaaday ee idankiisa ku baxday ee isaga u soo adeegaysay hawl isaga ugu maqnayd ee isagu uu dirsaday, dee taasi iyadaba ixsaan bay isaga u gelaysaa, ixsaankeeda xaqeedii ku dhici maayo. Habeenadeedii markaa way leedahay taasi. Walaa qasma qayb male liman saafara tii safartay laa macahu ee aan isaga la socon bilaa idnin idan la'aan hadday ku safartay waxba male. Aw bihi ama idan bay ku safartay laakiin laa ligaradihi isaga dantiisa oo keli ah umay socon ama danteeday u socotay ama dan ay wada leeyihiin iyay markaa u socotay. Waman saafara kii safray linuqlatin safar guuritaan ee guurayeyba magaalada ka guurayey, laa yasxabu bacdahunna barhkood kaxaysan maayo walaa yukhallifuhunna kana wada tegi maayo. Ninkii hadduu guurayo magaaladaba ka guurayo dumarkii laba midunbuu ka yeeli, inuu wada kaxaysto iyo inuu kuwa uu ka tegayo furo. Marka xaq uma laha inuu ka wada tago isagoon furin. Sidoo kale inuu qaybna kaxaysto qaybna ka tago xaquma, waxa weeye dee xuquuqdii baa lumaysa. Waa safraya ninkani, waa ka guuray dhulkan, Inuu sidaa kaga taga ayuu go'aansaday, waa geedi, waa nin guuraya weeyi. Marka de waxa weeye qofkan dumara uu meeshan kaga tegayo looma ogola inuu sidaa kaga tago, inuu kaxeeyo iyo inuu dee furo oo sidaa ay ku kala fasax qaataan, labadaa mid ahaan bay noqon. Laakiin nin iska soconaya inuu iska guuraya deetana aan dibna ugu soo noqonaynin, taasi ma bannaana. Waman saafara qofkii u safra linuqlatin, guuritaan qofkii u safra ee ka guura magaaladii ama meeshii, laa yasxabu bacdahunna barhkood inuu kaxaysto oo barhkii kale uu ka taga lama ogola. Walaa yukhallifuhunna gebigoodoo dhanba inuu ka wada tago iyadana lama ogola. Ee muxuu samayn? Dee bal yasxabuhunna kullahunna, waxa wada kaxaysan, aw yualliquhunna ama wuu wada furi, aw yanqulu bacdan bar buu kaxaysan, wa yualliqu lbawaaqi kuwa kalena wuu furi. Aw ligayriha, waman saafara ligayri nuqla, hadduu u safro wax aan nuqle iyo guuritaan ahayn, safar uunta uu ka soo noqonayo qofkii u safra, safarkaasoo mubaaxan mid la ogol yahay oo sharciga ku bannaana, xalla daalika waxaa u furan inuu ka wada tago. Waxaa kale oo u furan inuu qaybna kaxaysto qaybna ka tago, laakiin biqurcatin, markuu qayb ka tegayo qaybna kaxaysanayo waxay noqonaysaa qorituur, oo tii qorigeedu soo baxay iyuu kaxaysan. Laakiin xalla daalika waa markaa arrintaas xalaal bay noqon, biqurcatin bay xalaal ku noqoni in markaa uu u qori tuuro fil uulaa, ta markaa mudan, fil uulaadaas ta mudan baynu ka dhigaynaa oo awlaadiyo maanta mu'anas laga dhigay, alawlaa ta'niifkeedii ayaa maanta aluulaa noqonaysa, ta markaa mudnaanaysa ee dee raacaysa ee xaq u yeelanaysa inay raacdo ayaa loo qori tuuri. Wa qadaa, ninkaa haddaba intuu u qori tuuray mid sidaa ku kaxaystay wuu qallayn muddata aliqaamati, muddadii uu muqiimka ahaa, in saakana hadduu la deganaa masxuubatahu taa watay, tii qorituurka ku soo raacday waa israaceenoo waa safreen. Muddadaa safarka lagu jiro habeenkii haba iska wada seexdaane qalla male inta la sii socdo. Sidoo kale inta la soo socdo la soo noqonayo habeenadaasi iyaguna qalla male. Meeshii loo socday markii la gaadho ama maaragtay meel kaleba lagu nagaado, haddii muddadii safarku ku gu'i jiray, waa inagii qasrigii salaadda ku soo aragnay 4 maalmood wax ka badan hadday meel ku nagaadaan oy niyeystaan, dee muddadaasi waa muddo ay degan yihiin bay noqonaysaa oonay salaaddii xataa qasrinaynin. Muddadaa haddaba ay nagan yihiin habeenadeeda dee wuu qallaynaya, habeenaduu tirinaya, bil buu joogay, 2 bilood buu joogay, 3 bilood buu joogay, calaa habeen buu u tirinaya. Waatan lahayn bilbil u tirin maayo, inta habeene uu markaa iyada u hoyday buu tirinaya. Habeenadii uu meelo kale ku mashquulay, meelo kale uu seexday ee aan u soo hoyanin iyada xisaabta ma gelayaan iyagu, laakiin habeen kasta uu u hoyday iyo xisaabta gelaya. Wadaadada markaa ku maqan ama dee nimankan waddamada kale ku maqan ee halkaa dumarka ku guursanaya xaggana wax kaga tegay, waa inay markaa habeenadii xisaabiyaan, habeenadii markaa kuwana u qalleeyaan ama ay ka xalaashadaan, haddii kala socon mayso. Waqadaa wuu qallayn buu yidhi muddata aliqaamati, muddadii uu nagaa, in saakana hadduu la seexday oo u hoyday masxuubatahu tii uu watay. Waman wahabat tii siisa xaqahaa xaqeedii habeenkeedii tii hibaysaa, falizawji raddun, ninku wuxuu xaq u inuu ka diido, uu yidhaa cidna waxaa ugama hibayn kartide, ile waxa weeyaan waxan waa xuquuqdiisii, inuu yidhahdo waan kuu soo hoyanaya habeenkaaga, iyaa u furan uu xaq u leeyahay. Fa in radiya bihi, haddii falkii ay samaysay oo hibayntii ahayd uu oggolaado, waa la eegi yay siisay. Wa wahabatu oo ay siisay limucayanatin heblaayo mid cayiman, heblaayan habeenkaygii siiyey ay tidhaahdo, baata cindaha wuxuu xaq u leeyahay inuu ku markaa u baryo taa agteeda laylatayhimaa labadoodii habeenba, habeenkii iyadu iska lahayd iyo habeenkii loo hibeeyey labadiiba dee iyadaa wada yeelanaysa, xaq buu markaa u yeelanaya inuu u hoydo.
Laakiin hadday labadeeda habeen markaa kala durugsan yihiin oo loo dhaxeeyo habeenkii loo hibeeyey iyo habeenkii iyadu xaq u lahaa haddii loo dhaxeeyo, waxuu xaq u yeelan mayo inuu habeenkeedii soo qadimo, laakiin habeenkan loo hibeeyey ayuu dib dhigi karaa si uu isugu xigsiiyo. Aw lahunna, haddii ay iyagoo dhan wada siiso, waxay tihi anu habeenkaygii dumarkaagaasaan siiyey, mid quraba may siin, waxay tihi dumarkaasaan siiyey. Aw asqatathu, ama waxay tihi habeenkaygii waan kaa dhaafo, waan kaa riday. Sawaa, dumarkii kale wuu simi uun. Hadday tihi habeenkaygii dumarkaan siiyey, mar haddaan mid gaara la siinin dee way siman yihiinoo mid walba habeenkeedii un bay leedahay, tanun baa meesha ka baxaysa. Ama waxay tihi habeenkaygii waan riday, dee dhib male, iyadun baa meesha ka baxaysa, saddexdii kale ayuunbaa markaa waxa weeyaan lagu wareegay. Aw lahu, ama isagaabay siisay, waxay tihi habeenkaygii xaaji adigaa ku siiyey, adiga iyaan habeenkaygii ku siiyey, falahu takhsiisu, wuxuu markaa xaq u yeelanayaa tuu doono inuu isaguna ku gaar yeelo, yidhahda haddaba na heblaayo iyaan habeenkaa aad iiga tanaasushay, heblaayaan ugu deeqay. Deetana taasi ay markaa laba habeen halkaa ku yeelato iyaa furnaanaysa oo bannaanaanaysa. Faslun. Dahara low dahara, hadday muuqato amaaratu nushuusihaa, calaamadii amardiidkeedu, qofkii dumar ahayd haddii amardiid ka muuqdo, markaa amardiidkii muu dhaboobinoo muu xaqiiqoobin, laakiin waa la dareemay calaamado, iyadoo waxoogaa wejiga dad bay soo arkay ama hadalkeedoo yar qallafsan, wacada uu wacdii waay. Aw calim, waa in calima, marka hadduu ogaado inay gabadhii naashis tahay oo ay amar diidda samaynayso, wixii uu yidhaa bay diiddayba, amar buu siiyey way diidday, wuu xaq ugu leeyahay xaaladdaa iyadaa. Wacada, weli haddaa waanadii wuu wadi. Wahajara, waxa u soo kordhiya u bannaanaan inuu ka haajiro fii madjacin, jiifkii inuu uga tago, jiifkii inuu uga tago oo habeenkeediibaa dhici weeye, gurigiiba inuu uga tago oo aan u soo hoyan habeenkeedii iyuu xaq u leeyahay. Marka fii madjacin waxaa ku baxaya fi lkalaam, hadalkii kaga hijroon maaye baa ugula hadlaya kan wacdiyaya ee marka hadalkii kagama haajiraya, laakiin jiifkiiyo gurigii wuu kaga haajiri karaa, uga haajiri karaa, wuu ka edbinaya. Wa daraba, waxaa kaloo u bannaanaanaysa inuu markaa wax ku dhufto in afaada, haddii wax ku dhufashadu ay faa'iido leedahay, qalin ku dhufaya iyo cumaamad ku dhufaya iyo maarata waxa weeyaan ul yaroo aan dee waxba yeelaynin ku dhufaya. Almuhim wax markaa aan wax yeelaynin, waxtarna laga faa'iidays maarata laga filayo inuu ku dhufto iyaa u bannaanaan. Haddii markaa wax ku dhufashadu ay dhib uun keenaysa aanay faa'iide keenayn, ma bannaanaanaysaa iyada lafteedu. Haddaanay faa'iide keenayn ma bannaanaanayso. Dahara low dahara amaaratu nushuusihi, calaamadii nushuuskeedu, wacada wacdi unbaa halkaa ka furanay, garaacna looma ogola, hajrina looma ogola. Aw calima, in calima hadduu ogaado, wacada wuu wacdii, wahajara fii madjacin, waanu uga hijroon jiifka, wa daraba waanu maarata waxna uu ku dhufan in afaada, haddii markaa darbigaasi uu faa'iide leeyahy. Falow manacahaa xaqan, haddii isagu uu xaq ay lahayd u diiday, ka qasmin, habeenkeedii oo kale ayaanu siinin, alzamahu qaadin, qaadiga ayaa ku qasbi oo ku waajibin wafaa'ahu inuu u fuliyo. Gabadhan amardiidka samaysay haddii dee cudurdaar u soo baxo ay tidhahdo habeenkaygiiba ima siiyo, biilkaygii ima siiyo, sidan kale ima siiyo, marka dee xaq bay leedahay, gar bay leedahay. Marka taasi qaadigiibaa ku qasbi isagii inuu xaqeedii u oofiyo, iyadiina waxaa loon amardiidada jooji. Falow manacahaa xaqan, haddii xaq ay leedahay uu u diiday, ka qasmin, sida habeenkeedii inuu u qaybiyo, alzamahu qaadin, qaadiga ayaa ku laazimin wafaa'ahu inuu fuliyo oo uu u oofiyo xaqeedii. Aw aadaahaa, ama ay sheegatay inuu dhibay, waxay tihi way caaya sidan igu sameeya ama wuu dilaaba, bilaa sababin, sabab la'aan ayuu markaa u dhibaateeyey, nahaahu, markii ay sugnaato xaakimka ama qaadiga ayaa ka nahyinoo jooji waxaasu odhan. Uma cazarahu, hadduu joojin waayana wuu edbin.
Ama xarig baa markaa lagu xukumi ama waxoogaa jeedalaa lagu dhufan si uu markaa u joojiyo dhibaataynta uu markaa qofkii dumar ahayd dhibaataynayo. Aw aadaaha ama uu dhibo bilaa sababin sabab la'aan, nahaahu xaakimka ayaa ka jooji, qaadiga ayaa ka nahyin oo ka joojini. Uma cazarahu hadduu joojin waayana wuu edbini. Aw iddacaa haddii uu sheegto, wain iddacaa hadduu sheegto kullun mid waliba tacadiya saaxibihi inuu ka kale ku soo xadgudbay, iyadaa san igu samayso san igu samayso isagu leeyahy, iyaduna waxay leedahay isagaa daali dulmo oo sidan igu sameeyo sidan igu sameeyo, midba ka kale dulmi ka sheeganaya. Manaca daalima xaakimku qaadigu kii dulmigu ku caddaado ayuu de waxa weeye uu ka joojina dulmiga uu wado bikhabari hiqatin, isaga oo markaa cid u kuur gashan oo warkooda haysa khabarkiisa iyo warkiisa waxa weeyaan qaadanaya, cid markaa lagu kalsoon yahay oo u kuur gasho xaaladooda soo ogaata iyuu u dirayaa. Taasuu markaa waxa weeyaan markuu ogaado kii dulmiga waday ee dhibku xaggiisa uu ka jiray ayuu markaa deetana isagii mancinaya o odhanayaa jooji dulmiga aad wado. Aw iddacaa wain iddacaa kullu mid waliba hadduu sheegto tacadiya saaxibihi inuu ka kale ku xadgudbay, manaca daalima kii daalinka ahaa ayuu ka joojin dulmiga uu wado bikhabari hiqatin, isagoo u cuskanaya cid lagu kalsoon yahay warkeeda oo caddaysay cidda dulmiga wadda inay ciddaa tahay. Fain ishtadda hadduu daraado shiqaaqu khilaafka labada zawj u dhexeeyey oo cirka isku shareero, bacatha xaakimkii waxaa ku waajib noqon inuu markaa diro likullin labadoodii mid walba inuu u diro oo maaragtay waxa weeyaan u magacaabo xakaman, cid markaa xaakina oo markaa yani waxa weeyaan mas'uula, biridaahumaa marka iyagu ay raalli ka noqdaan. Anigu hebel baa markaa aan ogolaha, iyana ay tiraa hebel baan aniguna ogolaha, labadaa markaa ay iyagu ogolaadeen ayaa xaakimkii uu markaa diraya. Wa sunna waxa fiican min ahlihimaa inay qaraabadooda yihiin, oo ninkana qaraabadiisa oday laga keeno, qofkii dumar ahaydna qaraabadeeda oday laga keeno, oo labadii oday ay xaalaan. Fabcasuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Wa humaa labadan xakam wakiilaani lahumaa, laba wakiil unbay u yihiin, laba wakiil ayuunbay u yihiin. Sidaa daraaddeed waxba kuma qasbi karaane, laakiin wixii iyagu ay markaa gartaan waa inay markaa kuwani ay ku raali noqdaanoo wakaalo ay uga haystaan. Fa yuwakilu waa inuu wakiisho ninku xakamahu garsoorihiisan uu isagu markaa raallida ku noqday, wuxuu u diri oo u wakiilani bialaaqin, haddaa isla garataan furiin waad iga furi kartaa buu odhan, aw khulcin, ama wuxuu haddaa isla garataan inay isfurato waad samayn kartaa. Wa tuwakilu hiya iyaduna waxay wakiilan xakamaha garsooraheeda bibadlin, haddii khulci aad ku dhammaynaysaan waxa weeye de waad xoolihii waad iga bixin kartaa, ama waad maaragtay waxa weeye waad maaragtay de wa qabuulin waanad ogolaan kartaa, xoolihii waad bixin kartaa oo yani waxa weeyaan maalkayga waad ka bixin kartaa. Wa qabuulin sidoo kale waad aqbali kartaa dee khulci haddii arrinta lagu dhammaynayo inaad aqbasho, waan kuu ogolaado, waan kuu maarata waxa weya wakiishay inay tiraahdo iyay noqonaysa. Marka waa laba wakiil, ninkanna zawjku dee isagu talaaq baa gacantiisa ku jiray iyo khulciga ogolaanshihiisii, labadiiba waa inuu u wakiisho. Haddaan lagu wakiilanin oo aanu isagu odhanin waad samayn kartaa, ma samayn kara garsooruhu. Iyaduna xaggeeda waxa ahayd de waa inay khulcigii aqbasho, xoolihiina ay bixiso. Iyaduna xakamkeedii garsooraheedii haddii ay labadaa ay u wakiilato ayuunbuu samayn karaa, haddii kale ma samaynayo. Marka labadii xakam sidii ay gartaan, hadday wax isku waafaqaan, sidaa ay markaa isku waafaqeen ayaa markaa ay de soo gudbinayaan, kaa ay markaa ra'yeeyeen iyaa markaa lagu dhaqmaya. Hadday iskhilaafaanna laba kalaa la diraya, dee labadii waxbay sii soo gaari waa labadii oday, go'aanba ay keeni waayaan laba oday oo kale iyaa la diraya. Wahaakada ilaa inta markaa xal laga gaarayo. Wasala allah wasalam cala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.